Kulankani maanta ayaa waxa uu ahaa mid ay gebi ahaanba ku daadifaynayeen odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beel ka mida beelaha degta gobolada galbeedka Somaliland. Suldaan dhowaan lagu shaaciyey magaalada Boorama, waxaana mas-uuliyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankani oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladooda ka mid ahaa.
Ninkaas meelka dhac buu sameeyey, waa meelka dhac weeyaan. Ciise Samaroonu ku sameeyey. Marka wax aanu ka aqbalayno iyo wuxuuna matelayaa midna ma jiraan. Waxaanu doonaynaa Somaliland inay sidaa ku ogaato, uqaasha Samaroonka iyo ugaasyada Samaroonku inay sidaa ku ogaadaan.
Anagoo odayaashii, cuqaashii iyo salaadiintii beesha odayaasha Raaciise, suldaanka shalay toole isa shaaciyey ee magaalada laga sheegayo, waxalla waxaan ka ognahay haba yaraatee ma jirto. Suldaanu noo yahayna ma jirto. Beeshu salaadiin iyo cuqaal bay leedahay.
Dadku wuxuu ku nool yahay tashi. Kolkaa iminka odayada hadalkooga had maqlaysaan, ninkasi wuxuu yidhi ma ogin. Kolkaa waxaa isagu hadduu galay oo suldaannimo damcay, waa shaksi Raacise ka mid ah inuu odayaasha u soo sheegay ahay.
Amiirkii ka qor.
Sidaan isada waa si kootarabaannimo ah weeyaan. Kol haddaana wax odayaalo oo shalay ag joogay nin baan ku arkaya haddayna jirin, waa nooc si kale oonan dee. Kolkaa isagana hawshiisii gabay. Ninkii dee suldaan doonaya tolkaa haysa soo sharaxo, suldaan baan doonaya, ama waa la aqbali ama waa la diidi. Inaansan magaca reer Ciisaan baabuurri iyo sawir dee suldaan laguma noqonayo. Sawir sida baabuurada loogu rajiyo iyo wax kootarabaan oo aanan jirin laguma noqonayo. Waxa weeyaan tolka nin kala hadlaynayo weeyaan.
Arrinta ninkaasi meesha uu keenay suldaanka isku magacaabay, wax reeciisa ama tolku ogyahay ma jirto. Wax alla waxay sadaadiin, odayaal, dheergarad, aaqil, cid walba waa laleeyahay. Wax alla waxa uu ninkaasi soo maray tola ma jiro.
Ka go'a dee tolkoo loo tago ninkii damac yeeshay wax doonaya. Ma ogin ninkaasi cid alaaliya ciduu soo maray. Beelaha Gadabursi iyo cuqaasha Gadabursi waxaan ogeysiinaynaa ninkaasi wax allaale wax annaga beesha beelaha Ciise Samaroon ka matalaa inaanan jirin oo aanuna soo marin, keligiis magacaabay iska horkeen beelaha Ciise Samaroonna uu u jeedo. Aqbalina mayna waxaa wado Samaroon weyn iyo Gadabursina saa arrinkaa ogaadaan.
Hadlaya magacii dhallinyarada beesha reer Ciise, suldaankaas magacaabay waxaa arkaa suldaan riya ah, waayo beeshu suldaan horay lahayd.
Ninkaas suldaanka isku sheegaya Hargeysa haddaan joognayna waxba nama sheegin, halkan haddaan imidayna waxba odayaadii markii aan isku nimideen weydiiyey waxba kama ogin bay yidhaahdeen. Sidaa awgeed waxaan ilaa xukuumadda u sheegaynaa, ilaa maamulka dowladda Somaliland, ninkaasi inaanu namatelin beesha Ciise Samaroon suldaan uma aha.
Arrimaha la sheegayo annagu waxaan ka ognahay horta ma jirto. Maanta cid ka dhiman ma jirto. Waxgaradkii, coqaashii, maalqabeenkii, salaadiintii, caaqiladii, wax naga dhiman ma jirto. Wax meelka dhaca intaa ninkama oga arrinkaasi la sheegaya magaalada ka sheekaysanayso. Wax alle waxaan ka ognahay ma jirto.
30 sannadood beesha waxaan ugu magacaabanahay suldaan. Ninka shalay suldaanka ugu sheegay laftiisu uu ogyahay. Wax beeshan Ciise Sabarro dabacday maaha, nin suldaan u noqonayana maaha.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.